Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay sidii ay wada shaqayn lahaayeen ciidamada kala duwan ee Puntland, iyadoona xal laga gaaray dagaal dhowaan ka dhacay magaalada Boosaaso, kaasoo ka dhashay xilka qaadistii taliyaha ciidamada BSF ee Puntland. Wadahadal ay yeesheen ciidamada dhaqanka Puntland iyo madaxweynaha Puntland ayaa dib loogu celiyey taliyaha ciidamada BSF oo uu madaxweynuhu digreeto ku soo saaray. Kulankan waxaa ka soo qaybgalay wasiirka wasaaradda amniga Puntland iyo taliyayaasha kala duwan ee ciidamada. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdisamed Gallan, waxaana uu sheegay kulankii dhex maray saraakiisha kala duwan ee ciidamada Puntland.
Shirkani waxa uu ahaa shir lagu saxartirayey oo lagu soo dhammaystirayey digreetooyinkii ugu dambeeyey ee soo baxay dhowaan soo baxay, isla markaana wada shaqayntii ciidamada dib loo sixi lahaa. Shirkaasi waxa uu ku soo dhammaaday guul, waxa uu ku soo dhammaaday in la isu hambaliyeeyo, waxa uu ku soo dhammaaday sidii loo wada shaqayn jiray in loo wada shaqeeyo, in dhammaan difaaca dalka laga wada qayb qaato oo ay ugu muhiimsan tahay la dagaalanka argagixisada. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan saraakiishii shirka ka soo qayb gashay sidii niyadda san lahayd oo hufnaanta lahayd oo qalbifurka lahayd, qalbi furnaanta lahayd oo ay halkaa uga wada hadleen una wada ballanqaadeen si dhammaystiran in loo wada shaqeeyo, khaladaadkii dhacayna looga gudbo, wixii ka dambeeyana ciidanku ay mid ahaadaan, difaacana ay mid ku ahaadaan. Aad baan ugu hambalyaynayaa.
Sidoo kale wasiirka ayaa ka jawaabay hadal uu yidhi markii xilka laga qaaday taliyaha ciidamada BSF, kaasoo ka dhashay hadalhayn badan, ayaa sheegay inuu weli ku taagan yahay hadalkiisii.
Reetadii hore ee Maxamuud Cismaan, Jenaraal Maxamuud Cismaan lagaga qaaday xilkii uu u hayay BSF, markii ay soo baxday hadalladii ay saxaafaddu aad u buunbuuniyeen waxaa ka mid ahaa kelmad aan idhi agtayda ama agtayada jixinjixi ma yaallo. Arrintaa weli meeshaydii baan degganahay. Waxaannu leenahay jixinjix ma yaallo agtayada. Annagu waxaannu ku shaqaynaa hal sistem, waxaannu nahay dawlad, waxaannu fulinaa amarka madaxweynaha. Digreetadaa maalintaa soo baxday madaxweynuhu uu xilka kaga qaaday Jenaraal Maxamuud waxay ahayd inay fusho, waxa aan ka hadlayna inay fushay ahayd. Waxaa ka dambaysay digreeto dambe oo uu madaxweynuhu xil ugu magacaabay Maxamuud, iyadana waxaannu taagannahay jixinjix agtayada ma yaallo, iyadana waa inay fushaa.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV.